Subeer waxa uu ku tashaday ku ballamay sheeg. Adba Subeer walbaa too Subeer, adba Subeer walbaa tahay. Subeer waxa uu ku tashaday basheeg. Suldaan waliba reer buu matalaa. Sabayse waa nin Cabdalla Sacada, Jabana waa nin Makaahila, Shibir waa Jibraaba kor, nin waliba saasuu noqonaya. Anna Cabdalla Qurbaani. Subeer wal intay isku yimaadeen tala iyo go'aan may wada gaarin. Marka waxaan leeyahay nin walba kadinkaaga hor fadhi, waa lagu kala bixi doonaa, nin waliba reer buu noqon doonaa, waa lagu kala tegi doonaa. Waxaad leedihiin Cabdalla Abukar ma geeyaan baad leedihiin kursigaa uu Cabdicasiis Maxamed Samaale ku fadhiyo miyaa macnuhu? Dhawaaq fara badan baan maqlayn. Iminka anigu markaan hadlayo ee magacaan ahaan ku hadlayo, de waxaan ahay nin Muuse Subeer Cabdiraxmaan Sheekh Isxaaq bin Axmed ah.
Waa hagaag daawadayaal, soo dhowaada. Waxaa barbarkayga ku sugan Ugaas Cabdirasaaq Koosaar oo ka mid ah madax dhaqameedka Somaliland. Ugaas, ugu horreyn waan ku soo dhoweynaynaa. Maalmihii ugu dambeeyey waxaa jirtay hadalhayn weyn oo madax dhaqameed ka mida deegaanka aad ka soo jeedo ay ku baaqeen shir ay kaga tashanayeen ayahooga iyo sidoo kale xisbiga Kulmiye. Bal shirkaas oo ay xukuumaddu ka hor tagtay oo aan qabsoomin, bal soo dhow, seed u aragtaa in beesha madax dhaqameed beesha?
Shirku haddaanu ogolaasha haysan de ma shaqaynayo. Shir hore way qabsadeen, de haddii wax u taray Mansuur bay ku qabsadeen Sabaysiya tiimkiisu. Wax ka soo baxayna ma jiro. Marka wax dambood dee la istilaa oo dabeeto la yidhaa amba Habar Awal amba Subeer Awal reer la yidhaa oo dacnihii intii wax isku ogyihiin shiraya de ma jiro. Marka waxaan odhan lahaa un dee waajibkii ay gudatay dowladdu aad iyo aad baan ugu mahadcelinaya wasiirka arrimaha gudaha iyo jananka ciidankaba iyo ciidanka biliiska Jamhuuriyadda Somaliland aad iyo aad baan ugu mahadcelinaya. Suldaanka Suldaan Sabayse iyo tiimkiisu waxaan odhan lahaa horta inaad abtirsiinta barataan baa muhiima. Markaad Habar Awal leedihiin, Habar Awal dee qabiil maaha, abtirsiinna maaha. Iminka anigu markaan hadlayo ee magacaan ahaan ku hadlayo, de waxaan ahay nin Muuse Subeer Cabdiraxmaan Sheekh Isxaaq bin Axmed ah. Habar Awalla laba reer, Ibraahim Ayuub iyo Subeer baa walaalahaa, halka Habar Awashu ka timid halkaas ahayd. Marka waxaan odhan lahaa horta salaadiinteeda abtirsiinta barataan ayaa horta muhiima. Hadalkoodii daraad waan maqlayey. Anugu marka hore dee siyaasad baa ahaydoo inaan ka hadlaa meelaan ka soo gala may jirin, laakiin daraad markay hadlayeen salaadiintaas, labana ay Ciise Muuse ahaayeen, saddexna Sacad Muuse ahaayeen, aad iyo aad baan horta u yar damqadayoo dee waajibkaygii baa meesha soo baxay markaa aan ka hadli lahaa. Waajibkaasoo ah guddoomiye ku-xigeenka xusbiga Kulmiye Cabdicasiis Maxamed Samaale, doorta ogaaskiisa baanay. Daraad markay siyaasiyiintu ka hadlayeen meel aan ka galaa may jirin, laakiin dee maanta waxaa hadlayay niman salaadiina oo ku sheegay xitaa inuu Muuse isagu riday. Markaa qolada horta labada nin Ciise Muuse ee salaadiinta iyaga la hadli maayo, laakiin waxaa la hadlaya saddexda nin ee Sacad Muuse ee salaadiinta ah. Nina Makaayil Isaaq yahay, nina Cabdulla Sacad yahay, nina Jibraab Koriy. Ma waxaad leedihiin Cabdalla Abukar ma geeyaan baad leedihiin kursigaa uu Cabdicasiis Maxamed Samaale ku fadhiyo miyaa macnuhu? Dhawaaq fara badan baan maqlayn, in badan baanu aamusnayn. Haddii aad leedihiin Cabdalla Abukar kursigaa Cabdicasiis ku fadhiya ma geeyaan, de noo sheego, waa arrinna la kaale. Haddii kalena dee xusbiyaad dalku leeyahay, gudaha xusbigaa lagu tartamayaa, dee ayr fadhiya. Intaa qoladaasaan leeyahay. Waxaan aad iyo aad u hambalyaynayaa badhasaabka Rabaxa oo sheegay inaanay matelin kuwa halkaa ka hadlay. Dhibaatada intaa leegna waxaa keenaya dee hoggaankii sadanadda Muuse Subeer Awal ayaa gaabkii baa meesha ka maqan. Geedkii hari lacaadi har caada la hoos harsan lahaa dee meesha Subeer Awal isku iman lahaa, taladii iyo go'aanka lagu gaari lahaa ayaa meesha ka baxay. Laba nin oo ilma adeeraa isku haysta taladii sadanadii guud ee Subeer Awal. Marka waxaan leeyahay in dib laiskugu soo noqdo, la ishagaajiyo, talada iyo go'aankeedu meel ka soo gudbaan baa muhiima baan leeyahay. Had iyo jeer waxaan wanaagsan in samaha iyo wanaagga laga taliyo. Muuse shalay madaxweynuhu hay'adda u tegey, maantana Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi leedhaaba fadhiyo ayaa madaxweynaha dalka ah.
Haddii aad leedihiin Muuse lagama helinoo maanta dee Muuse codkaasi qalad buu ahaana, dee sheego fagaaraha la yimaado sheega. Waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaadba, mar labaad haddaad ku celisaan, haddii aad la timaadaan waxaan laysku raacsanayn oo aan ummaddan isku raacsanayn Muuse Subeer Awal, aad iyo aad bay waxyaala kala iman doonaa, waa lagu kala bixi doonaa, nin waliba reer buu noqon doonaa, waa lagu kala tegi doonaa. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Doonaya su'aal ku weydiiyo. Waxaa jiray madax dhaqameedka beesha Habar Awal iyagoo shir lahaa oo shirkaasoo ay doonayeen hodheel ku qabsadaan, xukuumadda hor istaagtay. Sidoo kale garoonka Xawaadle xukuumadda ka hor istaagtay. Meel la odhan kara xukuumaddu iyadaa mucaaradka samaynaysa?
Baa sax weeye. Muuse ba shalay uu hor istaagay. Muuse markuu shalay madaxweyne ahaa uu hor istaagayo oo ka xidhanaya xitaa xafiisyada, waad fahantimaa? Markaa iyadaa xukuumaddu xusbiyadana waa mas-uul ka ah, ummaddana mas-uul ka ah. Waxaan sharciga iyo xuquuqda iyo aan qawaaninta dalku waafaqsanayn in la iskula yimaado maaha. Suldaan waliba reer buu matalaa. Sabayse waa nin Cabdalla Sacada, Jabana waa nin Makaahila, Shibir waa Jibra Abakor, nin waliba saasuu noqonaya. Anna Cabdalla Qurbaani Subeer wal intay isku yimaadeen tala iyo go'aan may wada gaarin. Marka waxaan leeyahay nin walba kadinkaaga hor fadhi. Wabillahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Dee may horta wala diidma maaha, waaba suldaan baan ku leeyahay. Eeg, suldaan markaan ku leeyahay diidma maaha, laakiin af aanu mateli karayn inuu ku hadla maaha. Isagu reer buu dee suldaanu yihi. Iminka anu nin Cabdalla Abkoraanay ma odhan kara, Jibra Abkorna ma sheegan karo, Sacad Muusena ma odhan karo, Subeer Awalna ma gaari karayo waa gada. Laakiin nin Subeer Awala waan ahay dee, oo nin Muuse Subeer Awala ayaan ahay, laakiin waajibka inta iga saaran inaan gala mooyaane, laakiin waxaanan qaadi karin inaan dusha ka saara dee waa qalad.
Suldaan.
Markaan Cabdicasiis ka hadlayo, Cabdicasiis waxaa ka hadlay niman dhaqana. Eegada, aniga markaa dhaqanka wuu khuseeyaa. Siyaasi markuu ka hadlayna siyaasigu hadday nima khuseeyo oo dee way joogaan, hadday siyaasiyiin noqdaan iyo hadday kaleba way joogaan. Laakiin anugu waxaan ku hadlayaa nimankii hadlay dhaqanka ahaa ee ka hadlayay Cabdicasiis ee lahaa Muuse isagaaridi waa uu naqaamiyey. Anu tii baan ka hadlaya. Marka afkan dhaqanka ay ku hadleen baa jawaabteedii bixinaya. Anigana waajib baa iga saaran dee, waa halkii aan ku lahaa oo dee ugaaskiisa baa leh inaan markaa u jawaabo oo jawaabta qiimaheedu halka ay fadhidaan yeeshaan muhiim bay ku tahay. Dadkaygu waa kuwee markaa? Ii sheeg, kala saaroo sheeg dee. Dee waa deegaanka ii sheeg iyo ahayd waayo dee hadda Xawaadle dad baa magaalo waa la degay, meeshu waa magaalo Hargeyse. Sheeg yaa ahayd magacow yaa Subeer walaa Subeer waxa uu ku tashado ku ballamay sheeg. Ilaa adba Subeer walbaa too Subeer, adba Subeer walbaa tahaye, Subeer wal waxa uu ku tashaday ba sheeg. Maya, maaha, nin waliba reer buyi. Saddex baa jooga, nina Jibraaba ku nina Makaayila, nina Cabdulla Sacadaye. Wabillahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi.